Kalamaaney, ciyaal Xamar baraarugay ma jiro duul ka xoog badane. Intii lagu xantaba goordhow bay soo xirxirayaane. Qof kastoo xidhiir la leh ayaa dan u xawaarayne. Xaafad uguma dhuudhuuman karo Xamar shabaabkiiye. Isxaluuladkii hore haddeer xaalad laga qaadiye. Kii soo xaroodaba shacbigu waa iska soo xuliye. Xarakada mid taageerayay soo xireen shalaye. Amni lagu xayaaday Muqdisho ku xasilaysaaye. Xamdu shukur ilaah baan u naqay mahad xaggiisiiye.
Adimaa annaga nasiri karta, ciyaal Xamara nahay wariya maa ka dhacday?
Meelay ku geysaba godobtayda la carrow.
Ahey socda wal sagootiye laari ha socdana sooralen buruntoe.
War nin koox dhallinyaraahu inta guriga ugu gashay ku dhaheen iscaddee waxaa tahay wuxuu yidhi.
Barishkan iska daayilahay sheena wayray.
War warka ha naga dhex gelinna, wuxuu yidhi dhallinyaradaani nabad sugid miya ayaa u xil saaray hawshaan? Maxaa amniga ka galay ayaga?
War dhallinyarada mahad baa soo diray.
War kalamaanay, dhugmo iyo odorosi hadday tala dhabiil beesho, wan dhifdhiif haldoorkeed ku dhaqan waa mid dhaawacee tabtay maanta dhiiqday xaqiiq waa mid ay ka dhaageen.
War Bashiir Dheero, war ma hayside? Madaxweyne Deni wuxuu la kulmay taliyayaasha ciidamada. Qaar uu xilalkii ka qaaday iyo kuwa uu magacaabana waa u kala wareejiyey. Wuxuuna ku amray dhammaantood doorashada inay hirgeliyaan. Ciddii hor istaagtana waa fahmi kartaa wuxuu la maagan yahay. Marka bilaashaad u xiiqaysaa ee dadkaaga dhinac ka raac.
Taladaan la rugin waa lagu rafaadaa ya dheegi jari.
War madaxweyne Deniyo inuu gabiye aan u malaynayo wuxuu yidhi inaan dumiyo maantiyo inaan dib ugu soo laabto Puntlanday labadaa dariiq maanta kala doorto.
War madaxweyne Deni waan la qabaahe. Hangoolka Galmudug wuxuu yidhi inaan dhimanno maanta iyo Shabaab inaan isdhaafsiinno, labadaas dhabbaa furan, waxbana kama dhexeeyaan.
Warba waxa dhanguulama geeri miyay ka maraysaa?
War madaxweyne Muuse Biixiba mar hore wuxuu yidhi anigoo wax dili kara duco qaadan maayo, dhegta qorigu hay jaro.
Warwaaqlowbow, qorigu ama ha ku jiro ama ha ku daaye, cid gooja caddasaalku imaan kadhaa ma jidho.
Ma jidha iyo waa jidha waa isku qaba jidheen oo weliba ma jidhada waa u bada jidheen yasiinka dheegi jari.
Aryaadhaha war heemahaysiina, waxaa la yidhi toddobaadka soo socda waxaa lala maagan yahaa haddii Alla qadaro Ilaahay Shabaab nafta ku jirta kuma geliyo.
War Cabdullow bow, Shabaab waa dhallinyare, khawaariij dheh.
Aryaadhaha warka waataan idiin wadee, toddobaadkan khawaariij dagaalka lagu qaadi doono dhagahay faraha geli doonaanaa la yidhi. Hadda waxay arki jireenna tanu maahaa la yidhi. Cirka iyo dhulkuna isku siya u socon doonaahaa la yidhi. Ciidanka iyo macaawislayna isku siyay u socon doonaanaa la yidhi. Sababtoo ah macaawislay waa la qarameeyo, waa tii hoggaan loo sameeyey iyo madax iyo talisay ka amar qaataan. Hadda muggaan doonaan baxa, muggaan doonaan gadaalu laabaha, muggaan doonaan tegaah waa dhammaatay. Hadda ila aheeyow khawaariij ha naga dhigin.
War Cabdilla, soo sir milatari maahan waxaad ka shifaysaa?
Armaqal ma dagaalka Shabaabaa qarsoon? Qof walbana inuu la dagaalo waa ku waajibe.
War gadaal baan u laabanaya, reerihii baan soo salaamaya, waan nasanayaa, ma jidhaa lagu yidhi.
Warwar ma haysiine, Shabaab tababarkii waa beddeleen. Haddii markii hore la bari jiray sida laysu qarxiyo, sida weerar loo qaado, sida dadka loo dhaco iyo sida nashiido loo qaado, hadda waxaa la baraa sida godadka looga baxo, sida loo dhuunto, sida loo cararo iyo sida geedaha loo galo. Nashiidadiina waxay ku beddeleen na bixiyo na bixi naga bixi Allahaayow xaaladdu jiq weeye.
Waar wallaweynay, war nagama haysaane, ma jimba ma jaamba mise jaha wareer bay arrintaydu joogtaa?
War bilaashaad u daalaysiina, Cabdiweli Ceelbuur kama sokeeyo.
Warbow amuu xoraynahayaa.
Warwar ma haysiina, waaligii walaayada Bu'aale xabsiga xalay loo taxaabay, sababtoo ah macwiisuu xirtayoo inuu macwiis leeyaha looga shakiyey.
Aryaa Cabdikuusow, nin waalan walaalkiisaa xirtee kiina waxu sheega miyaadan hore u maqal?
War waxaa kaloo la yidhi qoysaan qofu waalan qosolka ma dhergaan.
War ha lagula sahanfinnada adigaa hurinayee. Markii Shabeellada Dhexe ciidan la kala dhex dhigay oo qaraabadii isdilaysay la kala celiyey, Galgaduudaa laga shiday dabkii. Hawshaasuna waa ay caddahay odayaal aan hadalkooda dhagaystay inay qandaraas ku qabaan, laakiin waxaanan weli garanayn qarashkaas ma khawaariijaa bixisay mase qoon kalaa dhiibay.
Warniyow, qarash ciddii bixisaba waa la qaadanayaa.
War waxaa la yidhi khawaariij iyo ibliiskuba bini'aadanka kama faaruqaan.
Warbow ilaa qiyaamaha waa shaqaysanahayaan baa lagu yidhi.
Aryaadhaha calaa kulli xaal idinkoon isdaalin, qarashkaa moogi qoonbaxshe qayladu waa qaareen Shabaab. Qarashkaa moogi qoonbaxshe qayladu waa qaareen Shabaab.
War kalamaanay, hadda ka hor waxaa la yidhi macallin jaamacad ka dhigaya maadada falsafadda ayaa isagaiyo xiisaddii wada uu arday fooriyey. Markuu ardaydii soo eegay macallinkii ayuu weydiiyey qofka fooriyey waa kuma. Waa la wada aamusay, cid sheegtayna waa la waayey. Macallinka xiisaddii uu sii Watay markuu cashir ka dhammeeyey ee uu fasalka ka bixi rabay ayaa wuxuu yidhi, war waxaan hilmaamay xalay anigoo xaafadayda sii socda oo gaariga wata ayaan gabar qurux badan waddada ku arkay. Waan joojiyey gaariga, horaana uu sii qaaday. Markii gurigeeda aan geeyey oo aan isbarannay, magacayga iyo jaamacadda aan macallinka ka ahay aan u sheegay, ayay waxay iga codsatay in walaalkeedu ardayda jaamacadda ka mid ah aan u naxariisto, imtixaankan aan u fuutiyo. Kadibna waxaan weydiiyey ardayga magaciisa iyo sidaan ku garan karo. Waxay tiriyou yidhi, magaciisa kuuma sheegayee, waxaa ku garan kartaa marka xiisadaha iyo casharada ay socdaan wuu foorfooriyaa. Kadib ardaydii oo dhan waxay fiireen ardaygii foorinayey. Macallinkuna wuxuu yidhi, waryaa soo istaag, bilaash miyaan PhD ku soo qaatay maadada falsafadda? Hadda marka khawaarijta cid kasta oo lug la leh, saaxiib la ah, qalbiga ka taageerta, Facebook ku soo qorta, sidii ardaygii foorinayay ayaa qoorta loo soo qabanaya.
Warbow, hadda ma waxaad la leedahay Mahad Salaad PhD uu khawaarijta ku qaatay?
War Boko Xaraamaa yaabtay.
Waar kalamaanay, ma godkii Jinaco baynu ku hor ciyaaraynaa?
War xabsiga dheesha ka daa.
Aryaa, ninka albaabkaas isku garaaca waa laga furaya, xaad ka rabtaa?
War hadda cirka iyo baddaba waa la fiirin karaa, cid lagu xidhaana ma jirto.
Warbow, xabsigii baa liintu ka dhammaatay.
Waar walla weyne, ma cagta dhigtaan iyo tababaran baanu kaysannaye.
Warkalamaane waxaa la yidhi jacburgabaga qayb kama ahane waa iska xera jiire. Jabaankoo muslimay gaale waa jabin lahaayeene, jeebbada Shabaab way jirtaa madax ku joogtaa.
Warbow, carays baad ku dhaga hadlaysaaye, Shabaab inuu dawaqay waayadan waa la soconnaaye. Afka xuuglayaashiiya kuwa beenta ugu qaybsan, warbal ma isdhiban intaan jeelka loo dirin.
War kalemaanay, war ma haysaane ra'iisul wasaare Xamse.
Waar Gooja Cadde muxuu ka yidhi?
War warkayga dhex gelina, ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka hadlay qaraxii soo batuu, wuxuuna ka qayb galay xus loogu magac daray weerarka waxbarashada oo wasaaradda waxbarashadu soo abaabushay. Wuxuuna yidhi wadaadada masaajidda ka khudbeeya oo aan weligood Shabaab soo hadal qaadin oo meelaha kale iskaga meermeeraysta, waxaan leenahay masaajidda noo banneeya haddii aadnaan xaqa sheegi karin.
War ra'iisul wasaaruhu wuxuu kaloo yidhi, culummada waxaan weydiinayaa, waxa dhiig dad muslimoo la xalaalaysta ka weyn oo diintu ka hadlaysaa maxay yihiin?
Warbow, ra'iisul wasaaruhu wuxuu kaloo yidhi waa soo nololayna haddee si kalea loo qaatee, hurdadii waa ka kacnay, mala yeelayno wadaadaan xaqa sheegin haddee inuu noo fadhiyo beedkii Ilaahay.
War kalamaanay, khawaariijta shartooda shiiqii aan ka hadlaynin ma iyagoo la shaqeeyey mase cabsibaa shafka jiifta?
War warkayga dhex gelinina, ra'iisul wasaare Xamse wuxuu yidhi culimo badan ayaa khawaarijtu dhibka ay wadaan ka hadlay, ajashoodana ka hormari maayaanoo waa joogaan. Ninka waa cabsanaya uga aamusan dhibaatadooda, miyaan la dhihin suldaan jaa'ir ah ninkii xaqa u sheega waa shahiid? Wadaadka inuu shahiido diidanu muxuu doonayaa?
War Shabeelle ayda ku nool iyo shakhsiyaad bahaloobay kuwa shaarar qabaahi shirka waa la noqdaane, shaaca maa laga qaado.
War ra'iisul wasaaruhu waxaa kaloo yidhi dadka Shabaab ka baqayaa iimaan miyaysan lahayn? Qadarta Rabbi sharteeda iyo kayrkeeda miyaysan ku kalsoonayn?
Iimaanu bilqadar yakumagungalleya.
Waar walla weynay, wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunkee weydiiyaya culimada.
War Abwaanguuro isna soo xasuustay waayihii uu qaraaga ahaa, wuxuu yidhi timir lafaa ku jirta wadaadka ka hadlaya Falastiin iyo xasuuqa Yahuudda, haddana aan weligii soo hadal qaadin gumaadka khawaariijtu dadkiisa ku hayaan, ma muslimnimo ayuu ugu damqanayaa reer Falastiin? Hadday saas tahay waa sax, waa walaalaheen oo cadow gardarro ku laynayo, waana wax laga xumaado. Guud ahaan Soomaaliduna waa la damqadaan shacabka Falastiin, islaamkuna waa hal jir. Laakiin su'aasha isweydiinta u baahan waxay tahay, shacabka Soomaaliyeed ee khawaarijtu laynayaan habeen iyo maalin oo qaar ka mid ah masaajidka uu joogo lagu dhex dilay, wadaadka ka aamusay muslimiin uma yaqaan miya? Dad badan ayaa qaba cabsi inay uga afaysteen, mase aha sababtoo ah waxaa ka mid ah wadaaddo deegaanno aan Shabaab joogin ku sugan iyo qaar Yurub iyo Maraykan jooga oo xataa qaraxii Zoobee kunka qof ku dhimatay aan juu ka dhihin. Falastiin markay ka hadlayaanna waa ooyayaan. Walle waa amuur kale uu yidhi iyo ujeeddo qarsoon oo mudan in wax layska weydiiyo. Kollay timir lafaa ku jirta.
Aryaadhaha Samigay Cabdullah waxa socda la yaabayna wuxuu yidhi how waxaan uun leesku aaminay ishu aragtay uurku raac, waxaan uun leesku aaminayn ishu aragtay uurku raac.
Ulmaadisaaqasa igeliniyay bilaawena.
Aryaa, toddobaadka soo socda Bayraqdaara howlgela ayaa la yidhi, ciidanka iyo macaawislaydana la kala garamaayo.
Bur iyo biyaa loo kala baxa soo maahan marka.
Maadaa taaban kara?